Haddii beesha Mareexaan ay cadaalad Dhuusamareeb ku weydo, yaa dee way ka tashanaysaa maamulka Galmudug haddaan cadaalad ka weyno.
Oo aanu ka digaynaa weliba inuusan cawaaqib xumaan dhalinin kursigaasu ee la joojiyo beri subax. Haddii waagu baryo oo doorashadaasu ay dhacdo, fidno ka weyn baa dhacaysa, in Galmudug burbudhaa dhacaysa, in haddii Ilahay kuusama ogolyahay beesha dhexdeedu dirdhaa dhacaysa, dhibaato fara badan baa imaan doonta. Erge feeg ah oo kulanajiis u codaynaysa in gabarunto soo gurato la keeno hoolkii doorashada beri subaxna ma dhici doonto.
Hadduu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u dhacayo gabar liida Raysal Qorane oo ah in adeertiisa dhammaan bah ogaadeenoo dhan kursiga ay lahaayeen, maanta uu ka doortay gabadhaas ninka celiga ah hor u dishay ee gacan ku-dhiglaha ah inuu saaro kursiga aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waa kaasa ummadda Soomaaliya. Farmaajo wuxuu kale cadaalad fali laayahay reerkiisii Mareexaan mar hore oo ka tegey, haddana wuxuu marohaa soto hoose hoose hoos ayuu marohaa. Waa u jeedin qofka cadaalad ka sugaayo aday ku taalaa. Waxaan idin leeyahay, war odagan kale muxuu rabaa? Adi maxaa rabtaa?
Ninkii maanta doorashada ka cawda waa khaldan yahay. Ninka yidhaahda doorashada waa la boobay iyo doorashada waa khaldan tahay waa nin khaldan yaan anigu u arkaa.
Abwaanoo naga xisho, adaa shala xukumay, adaana cabaadaayo, ma ilowday warkaan? See waaye, billah caleyk.
Muddayna inuu soo baxo gees goodir ha ka qalloocnaato. Hadduu soo bixi waayo, ogow oo Mudday maanta uu ka haro xildhibaanada 11aadka baarlamaanka 11aad uu ka haro, waxaad ogaataa, iga qor maanta taariikhda, adigana sumcaddaadu waa dhiman, mamlakadaaduna way burburi. Madaxweynaha aad garabsanaysa saaxiibka la tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ma soo baxayo.